Gudoomiyaha guddiga ee Australia ee NATO, Gunter Fletcher, ayaa baaq culus u diray Midowda Yurub, isagoo ku adkeeyey in la gaadhay wakhtigii ee si rasmi ah loo aqoonsan lahaa Jumhuuriyadda Somaliland. Gunter Fletcher waxa uu sheegay Somaliland ay tan iyo sanadkii 1991-kii si madax bannaan ee isu maamuleysay, waxayna leedahay dowladdeeda, lacagteeda, baasaboorkeeda iyo nidaamka doorasho oo shaqaynaya. Waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Aqoonsigu waa inuu xaqiijiyaa wax jira, Somalilandna waa dal jira oo shaqaynaya," ayaa uu yidhi. Guddoomiyuhu wuxuu xusay in marka lasbarbar dhigo Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland ay tahay dal ee xasiloon oo dimuqraadi ah, islamarkaana ee la jaan qaadaya wadamada reer galbeedka. Waxaana uu ku tilmaamay tusaale guul ah oo u qalma aqoonsi oo aan mudnayn ee goodoomin. Somaliland waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, meel u dhow ee Baabalmadabka, marin muhiim ah oo isku xidha badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda Mediterraneanka. Gunter Fletcher wuxuu ku tilmaamay in ganacsiga caalamku uu ku tiirsan yahay Maraykan, sidaasi darteedna Midowda Yurub ay tahay inuu Somaliland la shaqeeyo si loo ilaaliyo amniga ee badda iyo marinbiyoodka caalamiga ah. Gunter Fletcher waxa uu ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu si weyn ugu danaynayo Yurub, uuna xal u yahay in la xakameeyo saameynta Shiinaha iyo Ruushka, iyo in la xasiliyo marinka Badda Cas, iyo in la taageero dimuqraadiyadda, islamarkaana la ballaadhiyo iskaashiga dunida xorta. Wuxuu ku sheegay in arrintan ay tahay mabdac ku dhisan dalalka dimuqraadiga ah ee xorta ah in la taageero si loo xoojiyo, buu yidhi, shabakadaha reer galbeedka iyo nabadda caalamiga ah. Somaliland, ayuu yidhi, waa tusaalaha Afrika ee mabda'aasi. Gunter Fletcher waxa uu soo jeediyey in Somaliland la taageero si ay u hirgeliso suuq furan oo cashuuraha siman iyo isdhexgalka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu tilmaamay dekadda Berbera ay noqon karto iridda ay isku xidha Yurub iyo Bariga Afrika haddii Midowda Yurub aqoonsi iyo maalgelin ee ku bixiyo. Somaliland, ayuu yidhi, waxay diyaar u tahay iskaashi dhanka amniga ee badda, la dagaalanka argixisada iyo burcadbadeeda. Wuxuu ku tilmaamay lamaane laysku halay karo oo ka wanaagsan ee fawdo iyo dowlad ee fashilantay. Gunter Fletcher waxa uu xusay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha Montevideo ee dowladnimada, taasi oo ah dad joogto ah, dhul cayiman iyo dowlad shaqaynaysa iyo awood ay ku yeelato ee xidhiidhka caalamka. Waxa uu yidhi Yurub waa inay aqoonsataa wixii hore u jiray. Isku soo wada duuboo, Gunter Fletcher wuxuu qoraalkiisa ku soo ganaanaday isaga oo leh: Midowda Yurub waa inuu aqoonsadaa Jumhuuriyadda Somaliland. Waa dal dimuqraadiya, reer galbeedka u jajeedha, istaraatiijiyad ahaan muhiima, islamarkaana diyaar u ah isbeddel. Wakhtigu waa kan lagu soo dhoweynayo Somaliland dunida xorta ah. Gunter Fletcher wuxuu ugu dambeyntii ugu baaqay Midowda Yurub in aanay lumin fursadan, waxaana uu yidhi: "Aqoonsiga Somaliland hadda dhaqangeliya mabda'a Fletcher ee taageera Afrikada xorta ah, wakhtiguna waa kan."